إلى
تذكروا طول العذاب في النار من حر وسموم وزمهرير وزقوم.
Sakaraadkii dhimashaduna waxay ku iman doontaa xaq. Waxaasu waa wixii aad ka meermeerayseen. Suurkana waa la afuufi doonaa. Taasu waxay ahaan maalintii xaggeeda degniinta laga bixinayay, waa maalinta qiyaame. Naf walbaana waxay la iman doontaa la jirka malag si uu u soo hogaamiyo iyo malag markhaati fur ah. Waxaa lagu odhan dambiilayaashii: dhabtii waxaad kaga sugnaydeen dhoohnaan waxa kani, haatan waxaan idinka faydhnay caadkiinnii, waana wax adag araggiinnu maalintan. Rafiiqiisuna malaggiisu wuxuu odhan doonaa: waa kan qoraalkii oo diyaar ku ah agtayda. Waxaana la odhan doonaa: labadiinnu ku tuura, waa amar xag alla laga siin labadaa malag, ku tuura jahannama gaal xun kasta oo ku gaaloobay towxiidka Alle, rusushiisa iyo wax la mid ah, khayr diidaa, xadgudbe, shaki qabeen, kan yeelay ilaah kale la jirkii Alle, ku tuura labadiinnuba cadaabta daran. Rafiiqiisii Ibliis shaytaan wuxuu odhan doonaa: Rabbiga yagow, anigu maanan ku qasbin inuu xadgudbo oo la yimaado kufri, dulmi iyo xumaan iyo macaasi falal xun, ee isaga qudhiisa baa ku sugnaa baadi fog. Alla wuxuu odhan doonaa: ha ku doodina agtayda, waxaan horay idinku soo diray goodigii. Hadalka ka soo fulaa agtayda ma aha mid la beddeli karo, manaahi mid dulmiya in yarba ha ahaatee addoommada. Maalinta aan ku odhan doono jahannama ma buuxsantay, waxay odhan doontaa: ma ii haysaan wax dheeraada hoos soo socda? Jannadana waxaa la keeni doonaa agta muttaqiinta oo meel fog ma jirto. Muttaqiintu waa saalixiinta iyo suubanayaasha ka cabsada Alle in badan, ka jooga wax kasta oo dembi ah iyo falal xun oo uu Alla reebay, oo jecel Alle in badan, guta wax kasta oo camalo wanaagsan ah uu Alle waajibiyey. Waxaa la odhan doonaa: waxa kani waa wixii laydin yaboohay. Waxaa leh kuwa ugu laabta Alle toobadsan oo daacada, iyo kuwa dhowra wacadkooda ay la galeen Alle, iyagoo ku adeecaya isaga Alle dhammaan wixii uu amray. Aan caabudeenna cidna Alle ma ahee keliya, macnaha waa raaca diinta Alle, towxiidka Islaamka, ee ka cabsaday Raxmaanka Allah qayb ahaan, yacni kaga cabsaday nolosha adduunka ka hor intayan arag oo la kulmin, oo la yimid qalbi ula noqday toobad xagga Alle. Waxaa la odhan doonaa: ku gala idinku dhexdeeda jannada nabad iyo ammaan. Tani waa maalin leh nolol waarid ah. Halkaa jannada dhexdeeda waxay ku yeelan doonaan dhammaan wixii ay doonaan, waxaana agtayada u yaal wax intaa ka badan. Taana waxaa weeye oo loola jeedaa milicsi iyo eegmo xagga ah Alle weyne jalla jalaaluhu.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب.
الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Idinkana Alle addoommadiisow, ha iloobina geerida, ha iloobina geerida, ha iloobina geerida. Alle addoommadiisow, sakaraatulmowtku waa xaalad la soo gudboonaan doonta qof kastoo aadana ah. Marka liibaanuhu waa qofka Alla waafajiyo oo uu ilhaamiyo oo uu ku sugo qoolka sugnaanta. Qofka mu'minka ahi ee u hoggaansanaa Alla weyne, daacaddana u ahaa ee xusi jiray, marka lagu yidhaahdo dheh laa ilaaha ila Allah, waa ku degdegaa inuu yidhaahdo oo kor ugu qaadaa codka, isagoo ku faraxsan lakulankiisa Alle, maxaa yeelay Alle baa jeclaaday lakulankiisa. Laakiinse dadka qaarkood ee ku noolaa waxaan ahayn daacada Alle, kana dhoohnaa xuska Alle jalla wacala, xaaladda sakaraadkoodu iyo nafbixiddoodu waa mid laga naxo oo laga argagaxo oo yaabiya ama kaag leh, heer dadka hareero joogo ay ka cararaan. Waxaa lagu yidhaahdaa dhahaya laa ilaaha ila Allah, markaasay qaarkood ku hadaaqaan wixii xumaa ay ku howlanaan jireen ee aan daacadda Alla ahayn. Addoommadii Allow, ogaada addoommadii Allow, in sakaraadku mowdku uu daran yahay iyo in xanuunka soo gaara jidhka loo dareemo ruuxda darteed. Marka haddii uu gaaro xanuunka nafsadii lafteeda, markaa la isweydiin mahayo kurbaddiisa iyo xanuunkiisa. Waxaa la sheegay xitaa inuu ka daran yahay garaacid seef iyo gooynta miinshaarka iyo garaaca buriska, heer qofka uusan karayn inuu qayliyo iyadoo uu xanuun darani uu dareemahayo. Waxaad arkaysaa markuu qofka sakaraadku mowdku hayo inuu doonayo inuu qayliyo intii karaankiisa ah, laakiinse mowdka iyo sakaraadkiisa baa jilciyey oo dhulka dhigay. Markii uu ku soo degana macaan gooyaha, yacni malakulmowdka, wuxuu qahri quwad kasta oo daciifin xuban kasta. Markaa bayan qofka u harayn wax xoog ah oo caqligiisu uu daboolmi, iskuna dardarsami, qofkana afka uu beelin, lugaha iyo gacmahana uu tabarta ka qaadi. Waxaan hinge iyo hinraag ahaynna ka maqli maysid. Wuxuu doonay inuu hadlo, laakiinse ma karo. Subxaanahu dul badanaa aniguu i sameeyayoo caqli weynna i siiyey oo cimrigayga siyaadshayo, anigoo subax noolba samaynaya dembaab, samuu ceybta i saaran buu ii qariyaa sumaddeeda oo daboolaa sirahayga samaantii irdaheeda, anoo ooday sallaanka marinkii samhariiriyo saqara loogu kacaayay aan ku sii soconaayo sawahaad macsiyeed surankeeda aan qaado i eegaayo subxaanah. Alla maxaan surma seegtiyo la ii qoray dembi soogan. Alla maxaa sadrigayga shallaytooyin Ku saabsan oo sugaaya naftayda dembigii aan sameeyiyo ka xumahay sidaan yeelay, ma aan samaynin wanaag, sida aan u habaabay ogaadaha isalgaaray inta uu ii samruu samayn lahaa cudurdaar aan naftaydan sanbaabtay silaceeda u ooyo idaaha isa sabeene cimrigayga salkiisa soo hareenka dambeeya aan ku dhammaysto samaane dunuubtii aan sameeyey macid baa salka gaariyo ii samayn gacansiinoo i amaahin samaan. Markuu mowd isalaamee ee salcaanto naftaydu soo siyaado mariilku sanbabkayguna neefta xoog u soo wada saaro soo siyaado dhibkaygu isaameeyo kulaylku sakaraadku yimaado sukeeyuhu tashadaanee si kacoo hebel rooro soo kaxee dhakhtar weyn arrinka ay ku sugaan ileen maanan sugaynin dhakhtar baajiya mowde, ileen maanan sugaynin dhakhtar baajiya mowde dawadii la isiiyey naftayda maanay wax siin. Meeye dhakhtarradii, meeye kalkaaliyayaashii dhakhtarrada, waxba uma tarahayaan.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
Markaas buu sagootin dunida iyo dadkeeda oo la xidhi irdaha toobada ee suuraysa walaalkayow sida uu u geli mowdka naftaada, suuraysa siibadda ruuxdaada, suuraysa dhibaatadiisa iyo sakaraadkiisa iyo naxdintiisa iyo murugadiisa, suuraysa birito malaggii oo ka soo bilaabaya saaridda ruuxdaada cagahaaga, kadib uu ka sii saarayo ruuxda jirkaaga oo idil. Markiina ay kaa gaarto kurbadda meeshii u dambaysay, qalbigaaguna tiiraanyo iyo murugo iyo naxdin ay hayso, isagoo ka sugaya bishaaro Alle inuu ka raali yahay ama inuu u caraysan yahay. Sadka iigu dambeeyo la siibaayo naftayda isaameeyo xanuunku. Ma garanaysaa addoonkii Allow wuxuu mari addoonka wakhtigaa? Ka dhegaysataa xadiiskii nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka soo wariyey Albaraa bin Caazib ee la xiriira waxa uu mari addoonka mu'minka ahi.
إن العبد المؤمن إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة نزل إليه ملائكة من السماء بيض الوجوه كأن وجوههم الشمس، معهم كفن من أكفان الجنة وحنوط من حنوط الجنة، حتى يجلسوا منه مد البصر. ثم يجيء ملك الموت عليه السلام حتى يجلس عند رأسه فيقول: أيتها النفس المطمئنة، أيتها النفس الطيبة، وفي رواية المطمئنة، اخرجي إلى مغفرة من الله ورضوان. قال: فتخرج تسيل كما تسيل القطرة من في السقاء فيأخذها. وفي رواية: حتى إذا خرجت روحه صلى عليه كل ملك بين السماء والأرض وكل ملك في السماء، وفتحت له أبواب السماء، ليس من أهل باب إلا وهم يدعون الله أن يعرج بروحه من قبلهم. فإذا أخذها لم يدعوها في يده طرفة عين حتى يأخذوها فيجعلوها في ذلك الكفن وفي ذلك الحنوط. فذلك قوله تعالى: توفته رسلنا وهم لا يفرطون. ويخرج منها كأطيب نفحة مسك وجدت على وجه الأرض. قال: فيصعدون بها فلا يمرون، يعني بها على ملأ من الملائكة إلا قالوا: ما هذا الروح الطيب؟ فيقولون: فلان بن فلان، بأحسن أسمائه التي كانوا يسمونه بها في الدنيا، حتى ينتهوا بها إلى السماء الدنيا فيستفتحون له فيفتح لهم فيشيعه من كل سماء مقربوها إلى السماء التي تليها حتى ينتهي به إلى السماء السابعة. فيقول الله عز وجل: اكتبوا كتاب عبدي في عليين، وما أدراك ما عليون، كتاب مرقوم يشهده المقربون. فيكتب كتابه في عليين، ثم يقال: أعيدوه إلى الأرض فإني وعدتهم أني منها خلقتهم وفيها أعيدهم ومنها أخرجهم تارة أخرى. قال: فيرد إلى الأرض وتعاد روحه في جسده.
Addoonka mu'minka ahi markay adduunyada uga dhammaato oo aakhiro soo abbaarto, waxaa samada uga soo dega malaa'ig wejiye cadcad oo wejiyadooda qorrax la moodo, oo wata kafan iyo carfiyayaal ay jannada ka keeneen. Markay iliqabatay u soo jiraan bay fadhiisanahayaan. Dabadeedna waxaa imanahaya malagga dhimashada oo inta madaxa ka fadhiista ku odhanahaya: naf yahay suubani. Werin kale waxay leedahay: naf yahay deggani, soo bax oo aad dembidhaafka Rabbigaa iyo raallinimadiisa. Wuxuu yidhi markaasay soo baxaysaa oo soo siibanaysaa sida dhibacda biyaha ahi xabka uga tifiqdo, markaasuu qaadahayaa. Warin kale waxay leedahay saa markii ay soo baxdo waxaa ku salliya, yacni u duceeya, malag kasta oo samada iyo dhulka dhexdooda jooga iyo malag kasta oo samada jooga.
Waxaana loo furaa irdaha samada. Ma jiro irid aan ka baryayn Alle in xaggeeda laga soo geliyo ruuxdiisa. Markii uu saaro malagu mowdka ruuxda qofka mu'minka ahi, isla markiiba waxaa kala wareegahaya malaa'igta jannada oo kafantii gelinhaya, qurundhowrihiina marinhaya. Waana meesha uu Alle ka yidhi: waxaa oofsanaya rusushayada, yacni malaa'igtayadii aan u soo dirnay, iyagoo aan ku gabood falayn. Markaasay soo baxaysaa iyadoo u soo carfaysa sida barafuunka adduunka ugu odgoon. Wuxuu yidhi markaasay kor la aadayaan, markaasay malaa'igtay sii maraanba odhanaysaa: maxay ahayd ruuxdan wanaagsani? Markaasay ku odhanayaan: waa hebel hebel, iyagoo ku sheegaya magacii u fiicnaa ee adduunyada looga yeeri jiray. Markay samada soka tagaan bayna garaacayaan oo laga furahayaa. Samo kastana waxaa ka sii raacahaya kuweeda la dhoweeyo oo tan xigta gaarsiinahaya. Markay samada toddobaad gaaraan buuna Alle odhanayaa: addoonkayga qoraalka buuggiisa ku qora Cilliyiin. Maxaa kaa yeeli doona inaad ogaatid waxa uu yahay Cilliyiin? Waa diiwaan qoran oo ay gacanta ku hayaan malaa'igta u dhow. Markaasaa kitaabkiisa lagu qoraa Cilliyiinka, markaasaana la yidhaahdaa: isagana dhulka ku celiya. Qowl baa iga dhacaye, waxna waan u yabohay inaan iyada ka abuuray oo ku celinhayo, mar kalena aan ka soo saari doono. Markaasaa dhulka loo soo celinayaa oo ruuxdiisii jirkiisa lagu soo celinhayaa. Intaydaan maqlinna tilmaanta rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaa la soo gudboonaan meydka mu'minka ahi markii ruuxda lagu soo celiyo. Kaalaya aan dhegaysanee waxaa ku dhici kaafirka ama faajirka markuu sakaraadku mowdka hayo, oo suurayso farqiga u dhaxeeya isaga iyo mu'minka.
وإن العبد الكافر، وفي رواية الفاجر، إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة نزل إليه من السماء ملائكة غلاظ شداد سود الوجوه معهم المسوح من النار، فيجلسون منه مد البصر. ثم يجيء ملك الموت حتى يجلس عند رأسه فيقول: أيتها النفس الخبيثة اخرجي إلى سخط من الله وغضب. قال: فتفرق في جسده فينتزعها كما ينتزع السفود الكثير الشعب من الصوف المبلول، كما ينتزع السفود الكثير الشعب من الصوف المبلول، فتقطع معها العروق والعصب، فيلعنه كل ملك بين السماء والأرض، وكل ملك في السماء، وتغلق أبواب السماء، ليس من أهل باب إلا وهم يدعون الله ألا تعرج روحه من قبلهم، فيأخذها، فإذا أخذها لم يدعوها في يده طرفة عين حتى يجعلوها في تلك المسوح، ويخرج منها كأنتن ريح جيفة وجدت على وجه الأرض، فيصعدون بها فلا يمرون بها على ملأ من الملائكة إلا قالوا: ما هذا الروح الخبيث؟ فيقولون: فلان بن فلان، بأقبح أسمائه التي كان يسمى بها في الدنيا، حتى ينتهي به إلى السماء الدنيا، فيستفتح له فلا يفتح له. ثم قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم:
لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط.
فيقول الله عز وجل: اكتبوا كتابه في سجين في الأرض السفلى. ثم يقال: أعيدوا عبدي إلى الأرض، فإني وعدتهم أني منها خلقتهم وفيها أعيدهم ومنها أخرجهم تارة أخرى. فتطرح روحه من السماء طرحا حتى تقع في جسده. ثم قرأ:
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
فتعاد روحه في جسده.
Addoonka gaalka ahina, warin kale waxay leedahay faajirka ah, markay adduunka uga dhammaato oo aakhiro afka ku soo kala qaado, waxaa samada uga soo degaya malaa'ig wejiyo madmadow oo kolay naar ah wata. Markay iliqabatay u soo jiraan bayna fadhiisinahayaan. Dabadeed waxaa u imaanhaya malagga dhimashada oo inta madaxa ka fadhiista odhanhaya: naf yahay xumi, u soo bax caradii Ilaahay iyo ciilkiisii. Markaasay jidhkiisa ka soo soocmaysaa sida dufta qoyan qodaxda looga siibo oo kale buuna uga soo siibahayaa. Markaasaa waxaa layaa malag kasta oo samada iyo arlada dhexdooda jooga. Waxaa laga xiray irdaha samada, irid kastaana wuxuu Alle ka baryahayaa inaan xaggiisa looga soo gelin ruuxdiisa. Markiina uu malakulmoodku ruuxda ka qaado, waxaa durbadiiba kala wareegahaya malaa'igtii naarta oo sugaysay, kolaygii baas bayna ku ridahayaan. Markaasay waxay u soo uraysaa sida bakhtiga ugu qormoon adduunyadu u soo uro. Markaasay xagga samada la aadahayaan. Say malaa'igtay sii maraanba waxay odhanaysaa: Maxay ahayd naftan qunka ahi? Markaasay odhanayaan waa hebel hebel, intay magaciisii u xumaa ee adduunka looga yaqiin ugu yeeraan. Markay samada soka gaaraan oo garaacaanna laga furi mahayo. Markaasuu rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam aayaddan akhriyey.
لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط.
Irdaha samada loo furi mahayo, jannadana geli mahayaan jeer ratigu cirbadda duleelkeeda galo. Markaasuu Alle odhanhayaa qoraalkiisa ku qora sijiin oo dhulka u hooseeya yaal, oo la odhanna u celiya addoonkayga dhulka, waayo waan u yaboohay inaan iyada ka abuuray, iyadana ku celinayo oo aan iyada ka soo saari doono mar kale. Markaasaa ruuxdiisii lasoo tuurahayaa. Markaasuu misna akhriyey Nebigu sala allahu calayhi wasalam aayaddan.
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Kii Alle u shariik yeela wuxuu la mid yahay wax cirka ka soo dhacay oo shimbiri dafayso ama dabayshu meel daran ku tuurayso. Markaasaa naftiisii jirkiisii lagu soo celiyaa. Taa ka hor markii ruuxda la siibay oo malaa'igta kor la aaday sida sugnaatay, addoonkii wuxuu noqday meyd xun. Suranka ugu dambeeya layga saaro naftiiye, la isaaro sariirta rogrogaan sinahayga, indhaha daaha la saaree ay samraan xigtadaydu, dadka iigu sukeeya degdeg uu ku sugnaado, si kacoo orodoo kafan soo gadhahaan la ii doono sancaale, safka mayra xisaaban, biyo laygu dul seero ee daahir laygu sifeeyo, ee soo laabaan xubnahaygee go'yar laygu saluuqo, naxashkii la isaaro, dabadeedna sagooti, dadka qaar ilma sayro, anoon soo noqonaynin yay isii galbiyeene, masjidkii ku sugnaaday, safdambeedka imaamka sinaan loo wada joogsay, salaad aan la rakuucin aan sujuudi lahayn, saaxiibbadii muslimiintu iigu tukada si wanaagsan, bal in saamaxa Eebbe dembi dhaaf la isiiyo. Halkan walaal xusuuso, imise jeer ayaad ahayd mid meytida ku tukada, waa kan adiga maanta lagugu tukanayo. Mowdku wuxuu ahaa mid ku dhaafo oo ku daaya oo qaata kayrkaa, waa kan hadda kayrkaa dhaafi oo iska dayn oo ku qaadan adiga. Surankii qabrigaa la ii qaaday sintiisa, anoo laysido aayar sabadkii la igee, sayidka uu xukunkiisa iga siiyey adduunka, inta suur ku dhawaaqi meel ku sii sugidii ah, dhaxdin aan sal ahayn, sancada kii u yaqaanay bay salka hoose dhigeen, la iseexi xabaasha maraduu si fudayda dhabankii uga saaray si uu ciidda u taabto, luxudkii la isaar dhismihii ku sameeye, soo bax loo gacantaag siigadii ugu boobe, duca laygu sagooti u sakhir eebba ahayd, la isaamax dabadeed dadka kiisa samaa. Xaggee iiga tegaysaan gacaliyayaal? Ma keligay baad iga tegaysaan? Sidaabay kaaga jaysanayaan dhammaantood maskiin yahow. Waxaa kaa tegi ehelkii iyo carruurtii, adigoo sagootiyey guryihii iyo maalkii. Waxay kugu rogeen ciid.
3 cisho dabadeed aaway jirkaagii wanaagsanaa? Wallaahi aboor baa cunay, waxaadna noqotay lafa bololay. Qabriga hooyo ku saadiyo, aabbahaa wax ku siiyo, walaal kuu samir yeeshiyo, kuuma jooga sukeeye, gacansiin ma sugaysid, saatirow malihi, maciin aan sugaayo, subxaanow adi mooye. Sadrigiisii munkaro Nakiir uu la socdaan sawirkooda arkaa oo hortayda istaagay, i weydiiyey su'aalo. Halkan waxaa loo celin ruuxdii jirka. Maxaa la soo gudboonaan addoonka muuminka ahi? Ka dhegaysataa xadiiska Albaraa bin Caazib radia allaahu canhu.
قال: فإنه يسمع خفق نعال أصحابه إذا ولوا عنه مدبرين. فيأتيه ملكان شديد الانتهار فينتهرانه ويجلسانه فيقولان له: من ربك؟ فيقول: ربي الله. فيقولان له: وما دينك؟ فيقول: ديني الإسلام. فيقولان له: ما دينك؟ فيقول: ديني الإسلام. فيقولان له: ما هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ فيقول: هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيقولان له: وما عملك؟ فيقول: قرأت كتاب الله فآمنت به وصدقت. فينتهره فيقول: من ربك؟ ما دينك؟ من نبيك؟ وهي آخر فتنة تعرض على المؤمن، فذلك حين يقول الله عز وجل: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا. فيقول: ربي الله وديني الإسلام ونبيي محمد صلى الله عليه وسلم. فينادي مناد في السماء أن صدق عبدي، فأفرشوه من الجنة وألبسوه من الجنة وافتحوا له بابا إلى الجنة. قال: فيأتيه من روحها وطيبها ويفتح له في قبره مد بصره. قال: ويأتيه، وفي رواية يمثل له رجل حسن الوجه حسن الثياب طيب الريح، فيقول: أبشر بالذي يسرك، أبشر برضوان من الله وجنات فيها نعيم مقيم، هذا يومك الذي كنت توعد. فيقول له: وأنت فبشرك الله بخير، من أنت؟ فوجهك الوجه يجيء بالخير. فيقول: أنا عملك الصالح، فوالله ما علمتك إلا كنت سريعا في إطاعة الله بطيئا في معصية الله، فجزاك الله خيرا. ثم يفتح له باب من الجنة وباب من النار، فيقال: هذا منزلك لو عصيت الله، أبدلك الله به هذا. فإذا رأى ما في الجنة قال: رب عجل قيام الساعة كيما أرجع إلى أهلي ومالي. فيقال له: اسكن.
Wuxuu yidhi wuxuu maqli shanqarta kabaha asxaabtiisa markii ay ka tegayaan. Markaasaa waxaa u imaanaya laba malag oo ku odhanaya, waa kuma Rabbiga? Markaasuu odhan, Rabbigay waa Alle. Markaasay ku odhan, diintaaduna waa tee? Markaasuu odhan, diintaydu waa Islaam. Markaasay odhan, ninka laydiin soo diray muxuu ahaa?
Markaasuu odhan rasuulkii Alluu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay ku odhanayaan, camalkaagu muxuu ahaa? Markaasuu odhanayaa, kitaabka Allaan akhristay oo aaminay oo rumeeyey. Markaasuu qaban oo ku odhan, waa kuma Rabbiga, diintaaduna waa tee, waa kuma nebigaagu? Waana imtixaanka ugu dambeeya uu addoonka marayo, waana meeshuu Alle ka yidhi, Alle wuxuu ku sugaa qowlka sugnaanta kuwa rumeeyey intay joogaan adduunka. Markaasuu odhan, Rabbigay waa Alle, diintayduna waa Islaam, nebigayguna waa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu naadiye samada kaga naadinayaa, addoonkayga run buu sheegay, ee gogasha jannada u dhiga, dharka jannadana u geliya, jannadana irid uga soo fura. Markaasaa waxaa u soo gelaya neecawdeeda iyo udgoonkeeda, qabrigana waa loo waasicinahayaa oo inta ishiisu qabataa loo geynhayaa. Waxaa u imanhaya nin qurux badan oo dhar qurux badan qaba, udgoonna ka soo urhaya. Markaasuu ku odhanayaa, ku bishaarayso wax kaa farxiya, waatan maalintii laguu yaboohi jiraye. Markaasuu ku odhanayaa, kumaa tahay? Wejigaagu nin khayr waduu u egyahaye. Markaasuu odhanayaa, camalkaagii suubanaa baan ahay, oo waa igu wallaahi waxaan kugu aqiin inaad u dheerayn jirtay daacadda Alle iyo khayrka, oo aad ka joogi jirtay ku caasinta Alle, ee Ilaahay khayr ha kugu gudo. Dabadeed waxaa loo furayaa iridda jannada iyo iridda naarta, oo la odhan, kan wuxuu ahaan lahaa ruunkaagii haddii aad Alle ku caasin lahayd. Waxaa loola jeedaa naarta. Ilaahay wuxuu kugu beddelay waxa kan, yacni jannada. Markii uu arko waxa jannada yaal, markaasuu odhanayaa, Rabbiyow saacaddii qiyaama rid, Rabbiyow saacaddii qiyaama rid, aan xaaskayga iyo maalkayga aada ah. Waxaase ku dhici addoonka gaalka ahi ama faajirka ah marka loo celiyo ruuxdiisa jirkiisa. Wuxuu ku caddeeyey rasuulkii Allah sala Allahu calayhi wasalam xadiiska.
قال: فإنه لا يسمع خفق نعال أصحابه إذا ولوا عنه، ويأتيه ملكان شديد الانتهار فينتهرانه ويجلسانه فيقولان له: من ربك؟ فيقول: ها ها لا أدري. فيقولان له: ما دينك؟ فيقول: ها ها لا أدري. فيقولان: فما تقول في هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ فلا يهتدي لاسمه، فيقال: محمد. فيقول: ها ها لا أدري، سمعت الناس يقولون ذاك. قال: فيقال: لا دريت ولا تلوت. فينادي مناد من السماء أن كذب، فافرشوا له من النار وافتحوا له بابا إلى النار. فيأتيه من حرها وسمومها ويضيق عليه قبره حتى تختلف فيه أضلاعه. ويأتيه، وفي رواية: ويمثل له رجل قبيح الوجه قبيح الثياب منتن الريح، فيقول: أبشر بالذي يسوءك، هذا يومك الذي كنت توعد. فيقول: وأنت فبشرك الله بالشر، من أنت؟ فوجهك الوجه يجيء بالشر. فيقول: أنا عملك الخبيث، فوالله ما علمت إلا كنت بطيئا عن طاعة الله سريعا إلى معصية الله، فجزاك الله شرا. ثم يقيض له أعمى أصم أبكم في يده مرزبة لو ضرب بها جبل كان ترابا، فيضربه ضربة حتى يصير بها ترابا.
ثم يعيده الله كما كان، فيضربه ضربة أخرى فيصيح صيحة يسمعه كل شيء إلا الثقلين. ثم يفتح له باب من النار ويمهد من فرش النار، فيقول: رب لا تقم الساعة.
Wuxuu yidhi wuxuu maqlay shanqarta kabaha asxaabtiisii markii ay ka tegayaan, waxaana u imanaya laba malag oo intay qabtaan fadhiisinaya. Markaasay ku odhanayaan, waa kuma Rabbiga? Markaasuu odhanayaa, haah haah, garan mahayo. Markaasay ku odhanayaan, diintaaduna waa tee? Markaasuu odhan, haah haah, garan mahayo. Markaasay odhanayaan, ninkan la idiin soo diray muxuu ahaa? Saa kuma hanuunaya magaciisa. Waxaa la odhan Maxamed. Markaasuu odhanayaa, haah haah, garan mahayo, waxaan maqlay dadkoo leh sidaa. Wuxuu yidhi waxaa la odhan ha garan. Markaasaa samada looga naadinayaa, addoonkayga been buu sheegay. Marka gogol naareed u dhiga, naartana albaab uga soo fura. Markaasay kuleelkeeda iyo ololkeeda u soo galahayaan oo qabriga lagu ciriirinhayaa ilaa feeruhu isdhaafaan. Waxaana u imaanhaya, warin kale waxay leedahay, loo suuray nin foolxun oo dhar ku foolxun oo qurmoon badan oo ku odhan, ku bishaarayso waxaad ka xumaatid. Waa igu wallaahi, waxaan kugu aqiin inaad u dheeraysid ku caasinta Alle, kana gaabiso adeecidda Alle, ee Alle xumaan ha kugu gudo. Waa tan maalintii laguu yaboohi jiray. Markaasuu odhan, war kumaa tahay? Wejigaagu mid sharwoodu u egyahaye. Markaasuu odhan, camalkaagii xumaa baan ahay. Markaasaa waxaa lagu sallabi ku afla oo dhagala oo indhala oo bir weyn gacanta ku sita, haddii lagu dhufto buur ciid ka dhigi. Markaasuu qofkaa ku dhufan mar oo qofkii ciid noqon. Markaasuu Alle sidiisii ku soo celin. Haddana mar labaad buu ku dhufan. Markaasuu qaylin qayle ay wax kasta maqlayaan, dadka iyo jinka maahe. Dabadeedna waxaa loo furi irid naarta ah oo gogol naareed loo dhigi. Markaasuu odhan, Rabbiyow, qiyaamihii ha ridin. Ha ilaabina qabriga, ogaadana in cadaabta qabrigu shaki ku jirin. Qabriguna waa beer ka mida beeraha jannada ama god ka mida godadka naarta. Saatirow cafigaaga, naxariistaada isii, dembigaygana saamax. Sukeeyihii wadartood soofkaan xoolo lahaaday saami qayb ka riteen, dembigii aan sameeyeyna dushaydaan ku sitaa. Sifaheeda adduunyo quruxdeeda samaysan, ha israacin ismoodka, yay idin hodin shanqadheedu. Ogaada saab maranlayda, bal sidaa u daymood oo si fiican u eeg. Kuwuu saatir u dhiibay sifirow eber weeye, sahay maanay ka qaadan, sidaasaa kaa qancinaysa. Ee hadduu Eebba ku siiyo caafimaad ku sad weeye. Sumalhaadka naftaada ama saarka ciyaarka, sahal uun u dhaqaaqa, iska daa macsi suubin, dhibaataa ku sugaysa. Saamaxaad Rabbi tuugmo, sadrigaaga ku beer, sacabada kor u taag, subxaanow ku dhawaaq, sarreeyaha bari khayr, si geeridaa dabadeed laguu siiyo wanaag, abaalmarin sahaydeeda, sumadii camalkaaga ifka aad ku samaysaa kaa horreeyoo ku sugaaya. Sida aad aragtayba addoonkii Allow, qof walbaa waa kii dhadhamiya mowt. Dadkana waxaa ka mid ah mid khaatimadiisu suubanaato, waxaana ka mid ah mid khayr darro loogu khatimo nolosha, dhimashana dhimasho ka duwan. Oo kani wuxuu ku dhiman isagoo gogoshiisii saaran cudur xun, midkaana wadnaha istaagi, midna wuxuu ku dhiman shil baabuur. Qayrkoodna waa badan yihiin.
Laakiinse inuu qofku u dhinto oo ku shahiito arrinka Alle, taas baa wallaahi ah dhimasho tan u wanaagsan iyo khaatimo tan u suuban. Kanina waa walaal ka mida walaalaheen uu ku xukumay qooqaa dalkeenna ka talin jiray dil, wax kalena kuma gelin aan ka ahayn inuu yidhi Rabbigay waa Allah, wuxuuna ku tiriya tixdan gabayga ah xabsiga. Kufri aafaduu nagu markaday arrimigeed raagiye, isticbaad gumaystuhu wuxuu eeba nagu joojay, addoonsiga wuxuu nagu faloo nagu adeegayey, oogada wuxuu naga rartoo iima nagu reebay, aarti kale wuxuu nagu dhaqoo diinta naga owday, islaamnimo wuxuu naga wadoo ubadkii baadiyeeyey, iskoollada wuxuu noogu daray ereyo shayddaanka, ardadana sidiisii wuxuu naga ahaysiiyey, wuxuu naga aruushoo askaro naga alhuumeeyey, ayixii sidiisii wuxuu eelka nagu reebay Ilaahay jidkiisii, wuxuu naga amaagoogay anshaxiyo wanaaggaba, wuxuu naga ufaysiiyey akhlaaqdii habboonayd, wuxuu naga agoomeeyey ibliisyada jidkoodii, wuxuu nagu aroorsiiyey ibtiladiinna gaadhaan haddeer alalabaynaaye, faranjiga Ilaahay ka go'ay agabla'aantiisa, aqoontiiyo garaadkiiyo caqligu eberka joogaaye, ololkii cadaabayd waa waxaan laga najaynayne, nin wax ogi ma oraheen kufriga ina adeeroowe, axdi kama sugeen gaal qurmoon aamin laga waaye, arrin lama wadaageen waxaas mana ag joogeene, nin ilduufay gaaladu nimay abadi soo raacay, ilmanima yaraantii aaha laga tuuray, asalaynkiiyo hanuunkii ninkii ooda laga saaray, halka laga aweytiyey nimaan laba ogaysiinin, asaruur ifkii duul xabaal iilka lagu hooyey ayaa noo arrimiyo kufray noo ergahayaane, eridhaban sidiisii isaga yay u ololaane, insaaraxa kolkii ay arkaan yay alleegadane, nin inkiray rasuulkii ayay noo aslahayaane, waxay noo ammaaneen nimaan eebba garanayne, amag iyo habeen iyo mugday noogu oriyeene, ilayskiiyo hanuunkiina waa naga afgooyeene, adduunyayna raacsheen aakhiray naga ilduufsheene, aaladdii sideediina waa noo arkahayaane, arxaankayna gooyeen oo lur iyo arrimi weeyaane, Allow nooga aarqoonka waa eednay taladoodee. Intaa kadib ogow addoonkii Allow in qabrigu yahay rugta ugu horraysa ee rugaha aakhiro, iyo in qofkii dhinta qiyaamihiisii yarayd dhacday. Markiina Alla weyne uu idmo dhammaadka dunida iyo baaba'eeda oo ay abyanto tiradii meytida, uusanna harinna waxaan ahayn Aljabbaar jalla jalaaluh, isagoo la keliyoobaya weynida iyo haybaddiisa, wuxuu odhan: liman ilmulku alyowm, liman ilmulku alyowm, yaa leh maanta xukunka iyo boqortooyada, yaa leh maanta xukunka iyo boqortooyada. Markaa isaga ayaa isu jawaabaya:
لله الواحد القهار.
waxaa leh Allaha waaxidka ah ee wax sandulleeye aan laga hor imaan karin. Markaasuu Alle wuxuu nolol gelin Israafiil oo uu amri inuu afuufo buunka afuufiddii soo bixinta, wuxuuna Alle amri malag inuu ka dul dhawaaqo buur ku taal Baytulmaqdiska Falastiin, lafayahu bololay iyo jiryahu googo'ay. Alle wuxuu idin amrahayaa inaad isugu soo kulantaan maxkamadda Alle ee lagu kala baxayay. Dhagaysana maalinta uu dhawaaquhu meel dhow ka dhawaaqi doono, maalinta ay maqli doonaan qayle xaq ah, taasu waxay ahaan doontaa maalinta ka soo bixidda qabuuraha, maalinta qiyaamo.
واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج.
Waa maalinta laga soo bixi doono qabuuraha.
يوم تبدل الأرض، يوم تبدل الأرض.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله. يوم تبدل الأرض غير، يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وبرزوا لله الواحد القهار.
Ha ilowina qorraxda ka soo agdhowaan doonta uuminka. Ha ilowina diiwaanada camalka ee laysku siin doono gacanta midig ama bidix. Ha ilaabina buundada jahannamo ku kortaal idinkoo socda oo jahannama hoostiinu tahay iyadoo cartamaysa. Ha ilaabina buundadaa iyadoo uu rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam ag taagan yahay isagoo leh Allow badbaadi, badbaadi. Ha ilaabina kalbadaha iyo biraha jahannama iyadoo u dafaysa dadka xagga naarta haawiya. Ha ilaabina buundadaa ka dhuuban timaha kana af badan seefta ay dadku ku marayaan sidii ay kala ahayd acmaashoodii. Waxaa dadka ka mida kuwa xagga naarta loo jiidanayo. Ha ilaabina noocyada cadaabta kala duwan iyo naarta iyo waxa ku sugan oo kulayl iyo olol iyo hanfi iyo zamhariir ah. Maalinta dhulka loo bedeli doono dhul kale, sidaa oo kale bayna ahaan doonaan cirarka, iyaguna dhammaan uumanka waxay u soo banbixi doonaan Alle waaxidka aan laga hor imaan karin. Waxaadna arki doontaa mujrimiintii, gaboodfalayaashii, kuwii ku gaaloobay tawxiidka Alle, tawxiidka Islaamka, guud ahaan mushrikiintii, kuwii ku caasiyey Alle, maalintaas oo iskula xirxiran silsilado. Oo iskula xirxiran silsilado macnaheedu waxaa weeye gacmahooda iyo cagahooda oo lagula xiray luqumahooda silsilado. Dharkoodu wuxuu ahaan doonaa laami, dab aan damayna wuxuu dabooli doonaa wejiyadooda, si uu Alle ugu abaalmariyo qof walba wixii uu kasbaday. Run ahaantii Alle waa ku dheereeyaa xisaabta. Qur'aankani waa farriin uu leeyahay aadanaha iyo xujo cad oo korkooda ah, si loogu digo iyo si ay u ogaadaan inuu Ilaaha keliya yahay Allah, cidina xaq uma leh in la caabudo Alla ma ahee, iyo inay waxgaradka kuwaana qaataan.
وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد. سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم. سرابيلهم من قطران، سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار. الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد
Ha ilaabina malaa'igta mas'uulka ka ah naarta ee qalqallafsan. Ha ilaabina in ahlu naarka ay ugu yeeran doonaan naarta gudaheeda ba' iyo balaanbal, hoog iyo halaag. Mana laha cid ka furi doonta jeebadaha iyo jiijiilayaasha iyo silsiladaha naarta ah. Waxaa laisugula xiray foodaha iyo dhaadadka, wejiyadoodana waxay la madoobaan doonaan dulliga macaasida. Waxay ka dhawaaqa jidadkeeda iyo godadkeeda iyagoo la booya cadaabta aan kala go'ayn. Maaligow, Maalik waa furahayeenka naarta. Waxay odhan: Maaligow, waxaana cusleeya birihii. Maaligow, waa shiilmeen hargahayagii. Maaligow, tani geeri baa nooga roon. Maaligow, inaga saar, dib dambe macaasi uma noqon doonna eh. Markaasuu u jawaabi waaye kadib: ku dufooba dhexdeeda, waadna ku waaraysaan. Maxay hadda oohin idinku taal markii aad xaqa diiddeen? Maxay oohin idinku taal idinkoo ka horjeedi jiray diinta Alle? Maxay oohin idinku taal idinkoo dhillaysan jiray? Maxay oohin idinku taal idinkoo aan xaasaskiinna fari jirin xijaabka iyo is-asturka, iyaguna qaadan jirin? Maxay oohin idinku taal idinkoo qaad, khamri iyo xaaraan cuni ama cabbi jiray? Maxay oohin idinku taal? Waa tii aad salaada dayici jirteene. Maxay oohin idinku taal? Waa taydaan wax u bixin jirin sake iyo sadaqa ah diinta Alle. Maxay oohin idinku taal idinkoo waalidkiin ku caasin jiray? Maxay oohin idinku taal idinkoo khiyaano iyo isdabamaryeen iyo dhagar ku socon jiray? Maxay oohin idinku taal idinkoo hawadiinna diinta ka hormarin jiray, oo markay diintu hawadiinna waafaqdo aad qaadan jirteen, haddii ayan hawadiinna waafaqinna dhinac isaga tuuri jirteen? Wuxuu Alle yidhi isagoo ka warrami taa:
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون.
Wayna caban doonaan: Maaligow, furahayeenkii jahannama, Rabbigaa ha noo yeela dhammaad. Wuxuu odhan doonaa: Xaqiiqdii waad ku waari doontaan weligiin. Dhab ahaantii waxaan idiin keennay xaqii Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Qur'aanka uu la yimid, laakiinse badankiinnu waxaad u haysaan naceeb xaqa. Suuraysa naftaada, addoonkii Allow, haddii aad tahay mid ku caasiya Alle oo aad ku dhimato toobad la'aan. Suuraysa naftaada oo ku jirta togoga jahannama, adigoo cuntadeeda qadhaadh ee qodxaha lagu margada ah iyo sharaabkeeda sida saliidda karaysa ah adigoo cunaya oo cabbaya subax iyo galabba. Bal eegoo haddii aad dhimato adigoo weli ku sii jira macaasi iyo dunuub, eegoo jidhkaagu miyuu u dulqaadan karaa cadaabtaa? May wallaahi, uma dulqaadan karaa cadaabtaa. Sidaa awgeed, daar Ilaah u shaqayso, dariskaa u ahaan nebigii Alla doortay, daarta aakhiroo weyne daldaloolka lahayne, een duugoobin warqeed, een weligeedna dumayn, daayin uu dhismaheeda dul iyo hoosba ekeeyey, dariiqeeda albaabka daawashada aad ku farxayso, ciiddeeda daahirsanaanta udgoonka daayin ku beeray lagu sheegay daliilka, dhir wanaag lagu daahay, webiyaal durduraayo naftu ay ku dawowdo, malabkii dusha joogo cunahaaga damqayno jecel yihiin dibnahaagu, caano aad u dalaysan iyo waxaad doontidba yaallo, khamri aad ku durduuranoo macaan deeqla ku beeray, doorinayn maankaagoo carabkaagu ka daalin, shimbiruhu dullalaanoo ay dabaaldegayaan, dabadeedna tasbiixda dul ahaan akhriyaan, heese ay dejiyeen nicmadaas daayin sameeyey, dadkow yaa gadanaya? Oo daar ku taalla Firdowsa, dadkow yaa gadanaya? Darajadaa waxaa gaara habeenkoo bar bilaamay barna uu yar dambeeyo, cabsi daayin darteed Dadka oo wada seexday salaatuleyl ku dadaale, ama maata dullaysan iyo dad maskiina daryeele, sadaqaysata duunyo. Naftu waxay ooydaa iyadoon daah ka saarnayn, dunidaa ah gelinley, dadkuna aanu ku waarayn. Maalka aan ku dadaalnay dadaal tacabku naga galay, kolkuu mowdku nagu dego saacad kama dambayseen, duugeennu waa dhaxal. Wuxuu khayr ku soo degi ama uu ku duxayaa dahabkiyo maalkiyo kaan israacin duunyada, sadaqada ka doorbida. Geeridiisa dabadeed qofna daar ma degi karo haddaanu horay u meel dayan. Qofkii khayr ku dadaala daartiisu waa mid wanaagsan, shar qofkii ku dadaalana naarta unbuu dhex dabaalan. Dariiqu waa labadaase, ama daarta wanaagga ama daarta xumaanta. Bini aadmi daciif intaan mawdku ku daarin, naftaadu aanay daciifin, diiwaankaaga la laabin, carabkaaguna daalin, daaqaduhu furan yihiin, dalba khayrka Ilaah. Dadku waiska daleelo duurkaasay ku firdhaanoo, dalanbaadi ma waayo haddaanay diinta Ilaahiyo cuskanaynin daliilka, dembidhaaf ma helaan. Dunidu waa gogashaasoo waa la duubi dharaaro, haddii ruux lagu dayn dooranow nebigeenna ku sii daahi lahaayo mawdku aanu dileen. Hadduu mawdku dooni naf dib loo dhigi maayo, dagalku waa marintaasoo waa dabeel halwanaysa. Wuxuu daayin nafsiiyey kulli daaqatulmowt. Tabca daarta wanaagsanoo darajo caaliya qaado, boqorkii isdaboola ee xaqii daayin sameeyey ka dhoohnaada dariiqa siday diintu amrayso. Kolkuu mawdku doonaysiiyo soo fadhiista dushiisa, dib shallayto ma waaye damanaa caqligiisu. Dad horaa ku dhammaaday dunuubtii ay galeenoo dabadeed la halaagay. Ninna looma daraano daayinkeen kama eexane, xisaabtuu dembi yeeshee dadkow yaan la ciyaarin. Oo dubaaqiinna ka gooya duunyadoo aynu jeclaanno, mawdkii bayna dul taaganoo aan ka daalin qoraalka. Saacad buu dayayaayoo haddaad beer dalgan weydo, ka cabsan weydo dubaaqa, taqwad aadan dadaalin, daacadnima daba joogin, weligaaba dareenka camalkaagu dushaadiiyo dibnihii carabkaagay dood wadaag ku yihiinoo marna daafic ahaan bay kugu daadihiyaan, marna way ku dul saari dembigii aad lahayd. Geeridaa dabadeed dariiqaad tabcanayso oo dawo kuu noqonaya oo dembi dhaaf la yidhaahdo, dib u soo bixi maayee ku dadaala samaanta. Daarta weyn ee ballaaranee Ilaahay darajeeyeye, aan degayn burburayne, aan dumaynin ruqayn, dibiraynin dhargayne, tiirarkeedu dabcaynine, aan degiiga xanaynine, degmo aakhira mooye indha aadana daawan, maqalnu aanu dareemin, dadna kuugu lib sheegan, naftuu daayinku siiyo subxaanuhu ugu deeqo, wanaag baa u dambeeya. Addoommadii Allow ha ilaawina waxa ay dhex ahaan doonaan ahlu jannuhu oo barwaaqo iyo baraara maguuraan ah.
وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود.
لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Barwaaqo aan dhammaanayn, guurayn, marnabana aan isdhimayn.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Xaqiiqdii kuwa rumeeya tawxiidka Alle, tawxiidka Islaamka, oo fala camallo wanaagsan oo suuban, waxay lahaan doonaan beeraha Alfirdows janno martiqaad ahaan oo ay ku waari doonaan weligood, mana rabi doonaan inay ka rugdoorsadaan halkaa. Addoonkii Allow, aaway caqligaagii? Kala saar maskiin yahow, kala saar janno iyo naar. Khaalidiina fiiha, iyagoo ku waari doona dhexdeeda.
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Kaagan dhagahayow naftiisa kala saar waxa san iyo waxa xun. Dhegaysta, Rabbiga wuxuu ku leeyahay xadiis qudsi ah:
أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر.
Waxaan u diyaariyey addoommadayda suuban waxayan dhaayo arag, dhagana maqal, aan qalbi aadanana ku soo dhicin. Markaasuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ka akhriya taa kitaabka Alleh.
فلا تعلم نفس ما أخفي